Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu. Waa nabadda kheerta qiimaha badan ee wadda naga daawanay. Kusoo dhawaada wararkii habeenimo ee Sky Cable TV. Xilligan oo kale aan idinka soo gudbinay stuudiya uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya nuga Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronta. Oo qodobada warka idinahana kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu cafis u fidiyey 643 maxbuus. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa isaguna waxauu sharci ku tilmaamay, islamarkaasina sheegay inay sharci tahay maayarka cusub ay doorteen golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Beesha Kishaya maanta waxay magaalada Hargeysa caasimad ugu sameeyeen wasiiru dowlaha maaliyadda. Agaasimaha guud ee cisbitalka Hargeysana waxa uu sheegay sababta ay u geeriyoodeen laba ruux oo dhowaantan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maayar ku-xigeenka magaalada Gabileyna wuxuu sheegay inuu si kumeel gaadha u sahayn doono xilkaasi. Aqaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaasi waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu cafis u fidiyey 643 maxbuus.
Wareegtooyin ka soo baxay xafiiska madaxweynaha qaranka. Wareegtada ugu horreysa ee aan doonaya inaan bulshada la wadaaga waxa weeye cafis madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay JSL WM 222 012 12 2024-ka uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne cafis. Markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qoraalka taliyaha ciidamada asluubta ee sumaddiisu tahay TCAG 0201 2024-ka, kuna taariikhaysnayd 22-kii bisha 12aad 2024-ka, markii aan tixgeliyey qoraalka soo jeediinta ah ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee sumaddiisu tahay XIGJSL 200 2024, kuna taariikhaysan 22-ka bisha 12aad 2024-ka, ujeeddadiisuna tahay tala bixin cafiis. Markii aan la tashaday hay'adaha ay khusayso, madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku jira oo tiradoodu ay gaadhayso 643 qof maxbuus. Cafiskani saamayn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay ahayd wareegtadii maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ujeeddada nuxurkeeda oo cafis.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa isaguna waxauu sharci ku tilmaamay, islamarkaasina sheegay inay sharci tahay maayarka cusub ay doorteen golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkan: annagoo ka duulayna awoodda sharci ee aanu u leenahay inaannu iftiimino khaladaad kasta oo ay ku kacdo xukuumadda talada haysa, waajibna u leh inaannu cambaarayno islamarkaana durno gef kasta oo xukuumaddu ka gasho dastuurka dalka iyo shuruucda ka farcamaba. Annagoo ujeedkayagu yahay toosin iyo tilmaan, waxaannu halkan ka cambaaraynaynaa warqaddii sharci darrada ahayd ee ay soo saareen labada wasiir iyo labada wasaaradood ee warqadda keliya ku wada xusnaa. Inkastoo weli sharcinimada wasaaradda amnigu aanu madaxweynuhu meel ku tiirin, ha yeeshee warqaddan u dambeysay ee sumaddeedu tahay WAG/XW/03/02/2024 ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad ee sannadani 2024 waxay si toosa uga hor imanaysaa shuruucda dalka, islamarkaana waxay amraysaa faragelin lagula kacayo shaqada golaha deegaanka Gabiley oo uu sharcigu siiyey inay isdoortaan.
Sida ku cad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer nambar 23/2019, qodobadiisa 67 iyo qodobkiisa 68aad oo tilmaamaya habka loo marayo fadhiyada aan caadiga ahayn ee ku saabsan bannaynta iyo buuxinta boosaska maayarnimo iyo ku-xigeenkiisaba. Sidaa daraaddeed, maadaama doorashadii duqa cusub ee Gabiley ay tahay mid waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo lala akhriyo qodobka 67aad ee xeerkaasi, waxaannu u aragnaa in warqadda lagu hakiyey natiijadii ka dhalatay doorashadii lagu doortay duqa magaalada Gabiley ay guud ahaanba baalmarsan tahay qawaaniinta sharciga ee aan soo sheegnay, mana aha mid loo dul qaadan karo in inagoo arkayna shuruucdii dalku lahaa la baalmaro. Haddii la caddaysto ama laga noqon waayena, waxay keensan doontaa cawaaqibkeeda. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa labada wasiir iyo xukuumadda soo saartay amarkaas baalmarsan shuruucda inay ka laabtaan oo ay ixtiraamaan qawaaniinta dalka. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Beesha Gasho ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa caasimad ugu sameeyeen wasiiru dowlaha maaliyadda. Golaha dhaqanka beelaha Gasho ee Somaliland iyo dhalinyarada Taliya Tacab oo hadhmo sharafeed maanta ku maamusay wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ee dhowaantan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Munaasabadda qadasharafta loo sameeyey wasiir dowlaha ayaa waxaa ka hadlay madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo haween.
Soo dhoweyntu waxa weeye waa wasiirka la yidhaahdo Ismaaciil Ismaaciil ayaa arrintu ku socotaa. Kuwo badanna waa rajaynaynaa in laga daba keeno oo ah oo reerka ah. Intaa kadib, wax waliba waxa weeyaan xagga Allay ka yimaadaan. Waxa weeye amarka Ilaahay baa bixiya. Intaa waxa weeyaan wixii amara xagga Ilaahay weeye. Waxa kale oon abaal iyo u dirayaa iyo mahadnaq waxaan u dirayaa madaxweynaha Ciro. Naanaysta ayaa ka xoog rool haddii la abtirsado. Waxaan u dirayaa Ciro, waxaanu ka rajaynaynaa tub badan oo ah arrinta ka mid ah in kuwo kale oo iyaguna wasiir ku-xigeen iyo heerarka badan ee ka dambeeyaba inuu ku dadaalo. Taas waxa weeyaan ducadana waxa weeye waan u ducaynaynaa tu khayr leh.
Kalgacal iyo sacab iyo salaan intaba aan ku soo dhoweynaa iyo maxabo. Markaan intaa ka gudbo, waxaan uga gudbayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xaqa wixii aanu ugu lahayn inoo wasiiru dowlaha inoogu magacaabay. Aan kana rajaynayna haddii Alla yidhaah dirtooyinka kale ee soo baxana inuu halkeeda inooga sii wadiyo ayaan alfa marra mahad ugu naqaynaa. Markaan intaa ka sii gudbo, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u tayasiira howlaha uu madaxweynuhu qaabilay ee hadday caafimaad tahay, haddii ay nabad tahay, in Ilaahay u tayasiiraan isagana ugu ducaynayaa.
Xafladdaa waxa weeye la isugu yimid ee tolku isugu yimid oo ay soo agaasimeen dhallinyartii tolka ee aqoon-yahanka ahaa ee Taliya Tacab iyo dhaqanka beesha Akisho ay ku maamuuseen xafladda qada sharafka ah wasiirkeenna cusub. Ugu horrayn wasiirka waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waxa weeye, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Wasiir Ismaaciil waa nin aqoon-yahana, waa nin ka mid ah bahda dhallinyarta, gaar ahaan aqoon-yahankii tolka, raggii halganka iyo juhdiga fara badan muddada badan ku soo jiray gruubkii dhallinyartii Taliya Tacab, bundhigii dhallinyarta ayuu ka mid ahaa. Waxaa nasiib wanaaga maanta bahaweyntii dhallinyarada oo uu ka soo dhex baxay wasiirkeennaa cusub ee maanta waxa weeye wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha.
Wuxuun baan filayaa dulucda ujeedadeenu inay tahay mahadnaq iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wasiirkeenna cusub, mahadnaq aynu u mahadnaqayno madaxweyneheenna qaaliga ah, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leenahay madaxweyne, Waad fulisay ballamihii faraha badnaa ee aada noo qaatay horaantoodii, waana kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu ducaynaynaa, waana ku garab taaganahay, aad baanu kugu ducaynaynaa. Taariikhda beeshuna way ku xusi doontaa insha Allahu tacaala, baal dahabana waad kaga qorantay Ilaahay idankii. Waad ugu maamuustay halkii ugu mudnayd ee ugu sarraysay ee hooyada Somaliland ahayd inaad nagu maamushana, aada nagu maamustana waan kaaga mahadnaqaynaa. Ismaaciilla waa nin aanu soo xulnay, waana nin ka bixi kara Ilaahay idankii, waanaan u ducaynaynaa. Laakiin waxaan filayaa in
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aynu ku hambalyeynayno walaalkay Ismaaciil Mawlid oo dowladda cusubi ay u magacowday wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa raggii runtii juhdiga faraha badan la geliyey ee aadka u soo shaqeeyey. Isagii inta la midka ahba waxay mudan yihiin intaa iyo in ka badan. Gacmano wada jir bay wax ku gooyaan halka aynu maanta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhallinyartii aniguna aan ku jiray, aan isyareeye aan ku jiray ee tala iyo qac, mar hadday maanta midhihii ugu horreeyey goosteen oo maanta guushii ugu horreysay ay gaadheen oo uu ka soo baxay wasiirka maaliyadda, horumarinta maaliyadda, wasiir dowlaha oo ah Ismaaciil, oo ku hubo inuu hananayo, uu hanan karo intaa yay ka samaysaba aan ku hubo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaheenna qaranka ee tacabka iyo taladaba aan la soo garab taagnayn xilligii uu mucaaridka hoggaanka u ahaa, madaxweynaha qaaliga ah, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay marka koowaad, madaxweyne, sidii horeba hortayba la sheegay, ballanqaadkii reerka aad u ballanqaaday ee hortayada aad ka ballanqaaday waad fulisay madaxiisii. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in mas-uuliyadda weyn ee aad qaranka u qaaday kadib dadaal iyo olole iyo hawl badan Ilaahay kugu guuleeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in intaad nooshahay ama inta mutaxilaadka Ilaahay meesha kaaga hore eed joogto in wax iskaa garabkaaga mooyaane wax dhibaataa Ilaahay inaanu ka horkeenin. Qarankan maanta xilkiisa laguu dhaariyeyna turunturooyin badan iyo tabasho badan oo taalla Ilaahay ku keenay, in Ilaahay hawshaa kuu sakhiro iyo mas-uuliyadda oo.
Agaasimaha guud ee cisbitalka Hargeysana waxa uu sheegay sababta ay u geeriyoodeen laba ruux oo dhowaantan ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Maanta oo ah maalin Isniina, waxaanu cisbitaalka weyn ee Hargeysa ku shaacinaynaa maxsuulkii ka soo baxay baadhitaanka meydka labada marxuum ee kala ah Xamse Axmed Yuusuf ina Ruqiyo Daahir oo 20 oo 30 jira, iyo Allah u naxariistee Huda Axmed Sheekh Faarax ina Samsam Daahir oo da-deeda ay tahay 20 jir. Kadib codsi nooga yimid xeer laalinta iyo CID da 19-kii bishan 12aad aynu ku jirno, kadib markii labada marxuum meydkooga laga helay gaadhi ay ku dhex jireen. Sidan oo kale marka ay dhacdo, hay-adaha kala duwan ee qaranka uu leeyahay mid kasta shaqo u gooniya oo uu qabto ayaa jira. Annaga marka laga hadlayo cisbitaalka guud, maadaamuu yahay cisbitaalkii qaranka, National Referral Hospital maadaamuu yahay, annaga hawshayada Aanu qabsanaa waxa weeyaan xiliyadan oo kale marka la doonayo in meyd la baadho, sababta dhimashada uun baan anagu xaq u leenahay oonu shaacinaa. Sababta dhimashadu siyaabo kala duwan ayaa loo eegaa. Runtii labada marxuum markii ayna soo gaadheen waxaanu ku samaynay baadhitaan dhammaystiran. Baadhitaanka dhammayska tiran aynu ku samaynay oogada jidhka bini aadamkaa wax nabaraa lagama helin, ama jug caddaynaysa inay u dhinteen oo dibadda kaga timid lagama helin. Intaa markii aynu ka nimid, waxaanu baadhitaan ku samaynay dheecaamada jidhkooda, hadday noqoto wax alla wixii dheecaan ee bini aadam ku jira, hadday noqoto kaadidooda, kuwaana waanu ka weynay wax mukhaadaraada iyo wax sheegaya sun jidhka dibadda ka soo gashay oo la xidhiidha ama cunto ama dawo ay qaateen ama biyo ay cabbeen. Taana waanu ka weynay labada marxuum. Markaanu sii dhaadhacnay labada marxuum, waxaanu cadad ka qaadnay beerka, keliyaha iyo sambabada, annagoo isticmaalnay cisbitaalka weyn ee Hargeysa qeybta pathologyga ama qeybta cadadka lagu baadho, oo runtii leh qeyb la yidhaaha telepathology oo ku xidhan cisbitaalka Roma ama Rome oo Talyaanigu inoo maalgeliyey. Marka sidan oo kale markaanu cadadka u baadhno, iyagaanu u dirnaa waxay annaga nala tahay, iyagana waxaanu weydiinaa taladooda ayaanu weydiinaa, taana way noo soo sheegeen. Marka wixii annagu aanu u malaynaynay unbay iyaguna nagu raaceen. Guntii iyo gebagabadii dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide-ka oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo excessku uu ka daloolay qeybta hoose ee gaadhiga. Gaastaa la yidhaahaa carbon monoxide waa gaas bini aadamka disha, xaddiga ay ku dishaana waa 150 ppm ilaa iyo 200 oo ppm oo loo soo gaabiyey parts per million. Marka hawadaasaa soo gashay, hawadaasi urna ma laha, qiiq la arkaana ma jiro, dhadhan la dhadhamiyaana ma jirto, kalar gooniya leedayna ma jirto. Marka qofku si yaroo fudud ayuu hawada u nuugaya. Marka hawada ka soo baxday gaadhiga ee carbon monoxide-ka ah ayay nuugeen. Muddada hawadaasi ay qofka bini aadamkaa ku dishaa waa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhaxaysa ayaa laga yaabaa qofka nafta inay ka qaado. Marka waa hawo suna oo ka soo gashay gaadhiga. Markaanu gaadhigii dul tagnay, waxaa noo soo baxay ee aanu makaanika haysanay inuu dalool ku jiro ama uu dalooshamaa exceska gaadhiga, maadaduna ay halkaa ka soo baxday, gaadhiguna uu istaadhnaa. Calaamadaha labada marxuum ay yeesheen oo ay ka mid tahay mataga, oo ay ka mid tahay naqaska badan ee calooshooda ka soo baxay, oo ay ka mid tahay cidiyaha iyo hadday noqoto indhaha iyo hadday noqoto jidhka intiisa kale oo yeeshay midabka bluega ama purpleka ee la yidhaaho cyanosiska, oo ah oo caddaynaysa in oxygentii ay ka go'day. Maadadan la yidhaha carbon monoxide qofku waxay ku dishaa oxygentii dhiiggu xambaari lahaa bay diideysaa. Marka qulqulkii dhiigee wareegayay oxygentii bay xanibaysaa. Marka labada marxuum dhimashadooda waxaa sababtay suntaa la yidhaha carbon monoxide-ka oo gaadhiga ka soo baxday, waxaana ka go'ay oxygenta. Oxygentii markay go'dayna xubnihii jidhka ee muhiimka ahaa ee multiple organiska ah oo dhan dhammaantood way failure baa ku dhaco, shaqadii bay joojiyeen, shoog baa dhacay, shooggaasaa sababay dabeeto geerida. Waxaa jira warar badan oo la isdhex marayo oo sidan oo kale markay wax u dhacaan waxaa laga yaabaa qof warmooga ama aan dee aqoontiisuba aanay aada u sii buurnayn ayaa laga yaabaa dadka inuu isku diro. Wax badan baa bulshada la isla dhex marayay, laakiin runtii waxa weeyaan sababta dhimashadu waa taa. Waxaanu runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoysaskii ay ka baxeenba halkan tacsi baan uga diraynaa in Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Xiliyadan oo kale waa xilliyada qabowga. Marka xilliyada sidan oo kale qabowga u tahay, dad badani gawaadhida heateray shitaan, guryaha heateraa lagu haystaa. Gawaadhideenna inta badan ma dayac tirno oo qofna gaadhigii gawaadhi waxaynu soo iibsanaa inta badan second hand oo aan xaaladoodu aanay aada u fiicnayn. Marka xiliyadan oo kale in aada looga digtoonaado heaterkaa la shidanayo, dayactirka gaadhiga inaad runtii lagu dadaalo, in gaadhiga aan la dallacin muraayadaha Oo xataa haddii carbon monoxide ay ka soo baxdo gaadhigu gaadhi socdo hawa soo gelaysa ay tahay, carbon monoxide wuxuu isku bedelaa carbon dioxide oo qofka biniaadamka waxba ma yeeli karo. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan gawaadhidan la isku xidhayo ee runtii soo deynaya maadada la yidhaaho carbon monoxide. Marka dadkayga reer Somaliland waxaan runtii ku wacyigelinayaa in xiliyadan qaboobaha ay aad dee nafahooga u ilaaliyaan runtii iyo meelaha uu ka imanayo carbon monoxide-ku.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.
Maayir ku-xigeenka magaalada Gabileyna wuxuu sheegay inuu si kumeel gaadha u sahayn doono xilkaasi.
Runtii saaka waxaan ku suganahay sidii caadiga ahayd shaqadii aan u haynay bulshada ma loo doortay gobolka Gabiley. Shaqadiina way socotaa. Wasaaraddu iyo xukuumaddu runtii warqaddii ay soo saartay inaana igu socodsiisay inaan kusimo ahay ama aan kusii shaqaynayo amarkaasi ilaa inta laga dooranayo maayir. Runtii si ayna gaab u dhicin dee bulshadii iyo degmadii waa loo shaqaynayaa, shaqadiina way socotaa. Runtii warqadda wasiirka igu soo socodsiiyey mar labaadna waan ka aqbalay. Shaqaduna way socon doontaa. Xogiyihii baa jooga, shaqaalihii baa jooga, aniguna shaqadii sidii rasmiga ahaa baan u wadaa. Dee gaab shaqadu gaab geli mayso, shaqadu way soconaysaa, xagga hore ka socon doontaa shaqadu sidii awalkii horeba ay shaqadu socon jirtay ilaa inta amar dambe ka soo baxay dee xukuumadda. Anigu shaqadaa waan sii haynayaa si ayna u dhicin waxa weeyaan gaab ama kala guur shaqadii dowladda hoosenu haynay.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Aniga iyo bahda igala qayb qaatay tebinta, diyaarinta iyo dubitaanka warku waxaanu kaga tegaynaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.